Barnaamijkan aan maanta meeshan ku haya waxaa la yidhahdaa faa'iida darrada reer Facebook. Ciwaanku waa kaas. Shaksi kasta oo Facebooka soo gala ayay qusaysaa, khaasatan dadka ka hadla Facebooka ka hadla bay gaar u tahay, laakiin asloona tahay reer Facebook waad ku jirtaa adiguna. Maanta waxa weeyaan waxaan ku jirnaa dadka weliba reer Facebooka, weliba qurbaha jooga, qurba joogta ah, adduunyada daafaheeda meeshaa dooni joog, wadanada gaalada dadka ku nool. Waxaan ku jirnaa weekendigani, waxa weeyaan feestadii ugu weyneyd gaalada, waxaa la yidhahdaa Christmas. Waa tii maaragtay, waxaan u malaynayaa dee ciidad odxadeenoo kale ayay u dhigantaa. Xaafadaha dariskeenna dadkaad arkaysiine maanta dabaaldegaya Soomaali baa ku jirta. Caruur Soomaaliyeed ayaan anigu ogahay oon la iiga sheekayn oon arkay oo caawa iyo xalay iyo maanta iyo shalay ku foognaa Christmas tree inay sharaxaan. Geedkaasay sharaxayaan, wixii na lahaayoo dhan bay surayaan. Waxaa loo sheegayaa Santa Claus inuu keenayo gift. Geedkii yaraabaa wixii loo hoosgelinayaa. Caruurta waxaa lagu tarbiyadaynayaa oo lagu ababinayaa diintii gaalada, dhaqankii gaalada. Waana dad Soomaaliyeed weeyaan, waa caruur Soomaaliyeed. Hiillay idinka baahan yihiin. Intaad halkaa iyowda hayso, hal cunug inaad ka soo reebto dhibaatadaas ayaa kaaga khayr badan intaad qabiil caayayso, intaad shaqsi caayayso, intaad halka qaylinayso, intaad maanta oo dhan wax nasanaysa, oo weliba markaad dhimatay adoo dhulka hoostiisa ku jiroo lafa noqday, hadhowta lagu nacdali doono because your words, wixii adi afkaaga kasoo baxay. Ilaan adduunkani ma joogayo, waa laga soconayaa berrito. Inteenna caawa halkaa ku kulansan iyo inta fiidiyaha daawan doonta, dhammaanteenna waxaynu noqonaynaa maalin dhow meyd, waa la wada dhimanaya. Adduunka maxaad uga tegtay? Maxaad ka dhimanaysaa? Ma intaasoo fiidiyo oo cay ah ayaad ka tegaysaa? Ilaan Ilaahay reason baa la inoo keenay. Qofnaba intaa la yidhi ka sidii xoolaha noolow, xoolaha waxaa loo sameeyey inaan inagu manaafacadsano. Adduunkan wax loo dhigay dhagaxna Allaha ka dhigo oo aanan mana loogu talagelin inuu wax u faa'iideeyo, Ilaahay iska keenay oo dhulkan la iska dhigay ma jirto. Reasonkii lagu keenay Rabbi kuu sameeyey ma sidan baa maynad caytandinba, adoo hooye ah, adoo aabba ah, adoo eddo ah, adoo habaryar ah? Shaksigu inuu waxuun xalliyo soo maaha? Miyaanu qof kugu xidhiidhin? Miyaanad hooye ahayn? Miyaad wax dhalin? Ilmahaagii hadhowta mustaqbalkooda sideed ka yeelaysaa? Inantaada yaa guursan doona? Inankaagu yuu la gacli doonaa? Soo hadhowta la odhan maayo habartii sida ahayd ilmaheedii wey, ninkii sida ahaa ilmihiisii wey. Miyaanad ogeyn ilmahaad ayeyda u tahay, kugu awowga u tahay, kugu abtirsan doona inaad damage usii dhitaynayso ood u dhigaysa meel? Waxaa laga yaabaa wiilkaagu qabiilka aad ku talax tegaysa saa u caynayso inuu guursado. Waxaa laga yaabaa gabadhaadu inay guursato. Waxaa laga yaabaa ilmahaad ayeyda u tahay ee hadhowta ku aasi lahaa reerkaas shalay caynaysa inay noqdaan. Waxaa laga yaabaa inuu adiga calafka kuu galo oo reerka aad saa u caynayso caruurtaadii hadhowta ay noqdaan. Hadhowta ilmahaagi ma kaftami karaan, tiibaa dhashay, kiibaa dhalay, dadkii aad caynaysad carruurtoodii dhashay, wixii aad sheegaysa baa ilmahaagii noqday. Maxaad qaban doontaa markaa? Maxaad samayn doontaa? Subxaan Allah, dadku isma qabtaanba. Waxaa lagu leeyahay maanta Safiya Tusma ree hebel bay ku dhegan tahay. Oo dee Safiya Tusma way waalan tahay. Qof kasta wuxuu leeyahay way waalan tahay. Qof waalani Facebook ma soo galo. Dhammaan dadkan miyirkooday qabaan, laakiin waxaa laleeyahay qof tusa, maxaan ku dhahdaa, 40 cisho ma soconayso, wejigu wuu duugmayaa, luguhu way wiiqmayaan, xoog waa laga waayayaa, buu yihi Cabdi Tahliil. Caafimaadka waad aragtay, minidka yar ee ilig hadduu ku xanuuno inuu jawigaagu oo dhan inuu isbedelayo waad aragtay. Waxaa loo baahan yahay inaan u faa'iideyno dadka walaalaheena, awlaadaasi dhibaataysan ee maxaan ku dhahdaa gaaladu qaadatay. Social serviceyada fiiriya, caruuro Soomaaliyeed baa buuxu dhaafiyey, way buuxu dhaafiyeen. Waxaa lagu ogol yahay weekendiga inaad booqato. Waxaa lagu ogol yahay inaad masaajidka intaad geyso soo celiso ood meesha lagu hayo keento. Waxaa lagu ogol yahay inaad adopt garayso. Waxaa lagu ogol yahay inaad, maxaan ku dhahdaa, u noqoto guardian ood waxoogaa soo koriso.
Weeyo badan ayaad ku hayn kartaa. Haddaad caruur leedahay, hooyo tahay, ood awlaad leedahay, ood adiga reerkaagu buuxo oo incomekaagu adoptionka kuu ogolayn, time baa lagu siinaya aad ilmaha la qaadato. Once a week baad booqan kartaa. Jimco kasta masaajidka intaad keento ayaad celin kartaa. Ma ogtahay ilmaha laguu keeno, hadduu gaal yahay, hadduu muslim yahay, diintiisa inaanad ka bedeli karin? Kama bedeli kartid. Caruurahani dadka gaalada la siiyey ee Soomaalida ah gaalo kama dhigi karaan haddaynaan inagu u ogolaanin. Waxaan ku khasbi kartaa shaksiga ilmaha haysta inuu masaajidka geeyo, inuu malcaamada keeno Sabtidii Axadii oo Qur-aanka la baro. Gabadhaasi waxaa lagu khasbi karaa inayna inantaas surwaal iyo shaadh u gelin karin oo xijaabkeeda iyo maryaha caruurta Soomaalida muslimka loogu talagalay, maxaan ku dhahay, ay u gadi karto. Waa legal weeyi, waa wax loogu tala wadankani. Waxyaalo weliba Maraykanku adduunyada kale kaga fiican yahay. Ilmo yar oo gaala haddaan caawa soo qaato, waxaan ku khasbanahay Axad kasta kiniisada inaan geeyo. Waxaan ku khasbanahay qolkiisa inuu sudho calaamadii Kiristanka oon u ogolaado. Waxaan ku khasbanahay inaan Biblekiisa usoo qaado oon gurigiisa qolkiisa usoo dhigo. Waa legal, waa ruleska lagugu dhiibaya ilmahay ku jirtaa. Dadkan caruurta Soomaalida qaadanaya ee adopt garaynaya inaan uga daba tegno, soo maha? Oynu diinta kaga daba tegno oon nidhaahno Jimcaha masaajidka keen, Sabtida iyo Axadda malcaamadan keen. Diyaar dad badan baa u diyaar ah oo doonaya. Anuu mar baan keenay dhowr iyo toban caruur ah oo magaalada Columbus igula nool, oo isla markiiba sheekadii intaa la bedelay, ilaan Soomaalidii boog aan bogsanayn baa ku taala. Wey waxaa ku taala boog jiro oo qabiil la yidhaahdo. Dadkan waa ree hebel, annaga haddaanu ree hebel nahay ma rabna in lana ogaado inaan sidaan, maxay dad saacan nagu jiraan. Tusmo, Ilaahay ka baq, jooji, aan kuu ducayno, awlaad baa hadal sidii la igu waday. Markii dambe anigii baa layga soo dhacay oo sheekada joojiyey. Gabdhihii baa ii yimi oo yidhi, caruurtii waxaan doonaynaa dhaqankoodi iyo diintoodii inaan ku tarbiyadayno, dadkoodiina ma rabaan. Qaar baa aabahood dhintay oo ehelkii kale ee aabahood la dhashay ay gooyeen. Qaar baa aabahood waddanka ka tegey oo ehelkii gooyeen. Qaar baa, maxaan ku dhahdaa, aabahood ka tegey. Ilmahaaga markaad ka tegta, gabadh Soomaaliyeed haddaanad uga tegin, wallaahu bilaahu tallaah, inaad ta Soomaaliyadda aad uga tegtay masaajidka geynaysa diinta iyo dhaqanka ay daba wadaa lagu weydiin doonaa. Ka kiniisadda la geynaye Jesus Christ iyo walba diin iyo, maxaan ku dhahdaa, tii kale. Qaar baa dadkan caabuda waxaynaan garanay. 110 diinood bay haystaan, 110 diinood oynaan inagu fahmayn bay haystaan. Diinaha gaaladu haystaan Kristanka oo keliya iyo Jewishka oo keliya maaha. Caruurta Soomaaliyeed ee lagu tarbiyadaynayo ee maaragtay diinaha kale lagu tarbiyadaynayo, kuwa, maxaan ku dhahdaa, soo dhawow Kaltuuney, waan ku salaamay huno, soo dhawow dhammaantiina, waan idin salaamayaa. Lagu tarbiyadaynayo diinaha gaalada, innagaa la ina weydiinaya. Reason baa lagu baray. Ani qaar baan gurigayga keenaa oo Ilaahay baan ku dhaartay maalinta laiga wado aanan ka seexanin, aan ogahay inaanay soconin waddadii saxda ahayd, waxna aan ka qaban karin oon bedeli karin. Anigaa hooya, anaa ilmo haysta, gabdhaha carruurtan haystaay waa naaga diintii aanan shaqo ku lahayn, waddankoodii jooga. Laakiin markaan idhaahdo carruurta waa Soomaali, qaar baa doonaya oo le waan doonaynaa inaanu masaajid geyno, waan doonaynaa inaan dhaqankii barno, waan doonaynaa sidaan. Hadda qaar baaba carruurtii ay koreen oo wixii aan hadhow shali lagu soo ababin, maanta dee Soomaalidii baabaad arkaysaaba iyagoo waaweyn la keenay. Qaar baa maanta koray oonan lagu bakari dooninbaba diinta iyo dhaqanka iyo Soomaali baa tihiin iyo u haystaba maaragtay Soomaalidu inay dadka cunaan. Saddex walaalaan maalin dhaweyd maalin booqday, aan gurigooda tegay. Markaasaa waxaan ku ihi, mogtiin anu inaan idin antidiina inaan ahay, edadiin baan ahay. Waxaan ka nimid Soomaaliya. Soomaaliya webiyey leedahay, bad sidaasay leedahay, maxaan ku idhaahdaa, waxay leedahay nimcadda caynkaasa. Wixii Soomaalidu isticmaashaan uga sheekeeyey. Waxay keliya ogyihiin Soomaaliya inay Al-Shabaab joogto oy dadka ku disho iyo inay pirate joogaan, Soomaaliya pirate oy dadka ku qafaashaan. Waxayba u haystaan xarun saylada xoolahoo kale inay tahay, dadka lagu qasho inay tahay Soomaaliya. Marka waxaa kuu dhaama magaalo kastood joogto dad dhibaataysan baa jooga. Dalkeennii baad arkaysaan. Idinka reer Facebook, wallaahi waa bilaahi, masiibada aada baafisaan Soomaaliya damage weyn ayaad gaadhsiiseen. Maanta oo dhan shaqsi baa waxaad ugu hiilinaysaa because waa qabiilkaaga. Waad iska doonaysaa inuu qabiilkaaga hadduu yahay inaan laga hadli karin qaladkiisa, inaan la sheegi karin wuxuu sameeyey, inaan la sheegi karin inuu wuxuu doono samayn karo. Waa adi qabiil baad ku taageeraysaa bas.
Ma taqaanid, kuma yaqaano. Afarta yaree mitireed ku jirta kirada kaa bixin maayo. Maalintaad dhimato jinaasadaada iman maayo. Awlaadaada haddaad caawo ka dhimato war uma hayo. Shaksigaasi magac baa idinka dhexeeya bes, wax kale idinkama dhexeeya. Shaqsi waxaad ku qaadatay just magacaas, wanaagiisaad muujinaysaa, xumaantiisaad qarinaysaa. Ka kale wanaagiisuu muujinaya. 110 qof oo waxaad arkaysaa maanta o dhan lacaynaya. Ninka shalay lacaynaya berri qaar baa ammaanaya. Confuse baa dadkii ka dhigteen. Dad badanoo waxaa jira xanuunsan oo Soomaali ah oo ehelkiina ah oo idinku xidhan oo idin rumaysanaya oo beenta iyo munaafaqadan aad baafinaysaan qaadanayaa jira. Soomaalida dad dhibaata gaadhay baa badan. Bal Soomaalida saddex qaybood markaad ka dhigto, waa qayb victim ah oo dhib gaadhay amba maxaan ku dhahdaa dhibaato aragtay. Dhulkan aynu joogno haddaad aragto qof dhintay hortaada, hadduu qof ku dhinto isla maalintaa waxaa lagu geynayaa rehab. Maskaxdaadaa lasoo eegaya inuu damage ku gaadhay. Qof mayd ururiyey maxaad u malaynaysaa? Qof dhintay ehelkiisa, wiilka hooyadii, walaashii, xaaskiisa, walaalkii, aabihii oo gobol ah soo ururiyey ee aasay, do you think inuu fayow yahay oy maskaxdiisu caadi tahay? Askartii Ciraaq iyo Afghanistan loo diray sowtan xabsiyada lagu wada hayo ee rehaabyada loo wada diray wada waalan yihiin ee markay soo noqdeen reerahoodii wada gubeen. Dadka jooga waddankeenii soo joogay, dad badan baa jira oo maskaxiyan xanuunsan ood adiguna jar uga sii tallaabsanayso, kuu malaynaya waxa aad buufinaysa halkaad lasoo fadhiisanaysaa inay wax jira tahay. Dadkan aad caynaysa ceebta inay qabaan mooday, shaksigan aad ammaanayso hadduu doono hagaagsanayn moodayo inuu yahay qof hagaagsan oo u qaadanaya waxaad sheegayso. Qof kalaa dhinac socda oo waxaa dhib ee dhacaya isagu geystay. Soomaaliya 84-kii ilaa maanta oo 2017 ay dhammaanayso, dad unbaa la leynaya. Soomaali dad kale layso waxaa inoogu dambeysay dagaalkii 77. Soomaali Soomaali laysay ayuunbaa Soomaali dilaysay. Soomaalidii dadka laysay ma kula tahay inay fayowdahay? Idan iyagu may dhimani, way nala socdaane. Dadkii dad kale dadkaa muqmada laga dhigay ee maalin walba iyagoo sidii oodkaca la ururinayo, dad Soomaaliyeed baa laayay, wayna kula socdaan. Dadkii magaalooyinkii waaweynaa gubay, dadkii Muqdisho baabi'iyey, Hargeysa baabi'iyey, Dilo iyo Boorama baabi'iyey, sow inalama socdaan? Intaas oo reer aan laga dhimanin oon qof laga dilin ma jiro. Dadkii laayey, do you think inay normal yihiin? Way maskaxdoodu caadi tahay? Iyagana waad sii waalaysaa, iyagoo awalba waalan baad adigu haddana sii waalaysaa. Dadkaa kugu xidhan ee ku daawanaya inaad uga tanaashusid wey. Haddaanad samcadaada eeganayn, haddaanad ilmahaaga u turayn, haddaanad cayladaada u turayn, haddaanad qabrigaaga u turayn, haddaad maalinta qiyaamo aduu su-aalaha badsanaysid. Faman yacmal mithqaala daratin sharan yarah waman yacmal mithqaala daratin khayran yalah buu Ilaah yidhi. Lagaagama tegayo tin kaneeca kasoo go'day oo shar haddaad samayso, wallaahi inaan lagaaga tegin, way kuu saaran tahay. Intaasoo khayra haddaad samaysana lagaaga tegi maayo, way kuu saaran tahay. So ha isdhihin in buuggan la masaxayo. Laba malag buu Ilaahay garbahaaga saaray oo sharkaaga iyo khayrkaaga qoray. Buugtiinii sharku way buux dhaafeen. Idan annagii baa idin arkayna, way yaabane yowdaasaad haysaan qof aan ceebta qabin. Idil Barkhad, qalbi waan ku salaamay, soo dhawow. Maxaan ku dhahdaa, dad aanan wax ayna qabin baad ku sheegaysaa, been baad soo qoraysaa aan jirin. Markaasay intaas oo kun oo qof ayaa qaadanaya oo run moodaya. Hiblaayo waxaa ku dhacay maad aragtay, tii kale kanay samaysay, wax baa la sameeyey. Specially dadka, maxaan ku dhahdaa, caanka ah ayaad ceeb kasoo qoraysaa uuna lahayn. Intaas oo kun oo qofna way aaminayaan inay waxaasi jirto. Dembigaas Ilaahay subxaana watacaala adigu korka kaa saaraya maalinta qiyaama. Inta qof ee dambaajisay dunuubtoodiibaa adi lagu saaraya. Salaadaadii baan wax ka jirin, soonkaagii baan wax ka jirin, sadaqadaadii baan wax ka jirin, sakadaadii baan wax ka jirin. Wax kasta ood khayr ood samaysay, shaksi kale ood afkaaga ku dhibaataysay baa lagaaga qaaday. Haddii xantii lagaaga tegi waayaad keligaa adiyo qof kale isku shushubateen, xanta babliga ah eed halkaas soo dhigayso ee intaasoo kun oo qof daawanayso ay ka comment garaynayso, maxaad u malaynaysaa inay halkee tegayso?
Soo kuuma taalo oo weliba wax kordhaya maahilan everyday. Hadda cajaladaa duuban hadda aan duubaya, haddaanan hadda markaan ka baxo aanan masixin, waxay soconaysaa intaas oo kun oo sano ayay ku jiraysaa YouTube-ka. Waxaa laga yaabaa berri anoo dhintay inaad hadalkaygan daawan doontaan. Waxaa laga yaabaa kuwo aan caawa dhalan inay cajaladan daawan doonaan. Soo dadka inaga dambeeyo inaan wax uga tegna maha. Soo dadkeenna xanuunsan inaanu inagu rehabilitation u samayno oynu treatment ugu samayno soo maha. Ilaa noloshii Soomaalida waa ka Ilaahay cajaladan yar ka dhigay subxaana wa tacaala. Wax kastoo dhan waa inagan iska soo xidhnay, iskugu nimid Facebook. Soomaali Facebook iskugu timi dhammaan, wax yar baa ka maqan. Waa inta maqanna waa in dhabankiiyo gacantii isku dhegeen oo waxay sameeyaan loo yaaban. Maalin walba wax lagaa filay baa kaa soo baxaya. Maalin walba waxaad arkaysaa laba shaqsi oo isku dhegan. Wallaahi anu waxaan idiin ogahay dadka Facebooka isku caaya inay yihiin friends, inay waxaan oo dhan tahay show, inay ku doonayaan. Soomaalida hadda arsaaqad waxay u doonteen YouTube. Qof walba oo Facebook le intooda badan wuxuu leeyihiin YouTube ay leeyihiin. Si ay more views u helaan ayay laba qof isku attack garaynayaan. Hadda Kaltuun oo kale baan wacayaa, waxaan leeyahay: "Kaltuunay, berito cajalad baan duubayaa, adiga iyo reerkiina iyo deegaankiina iyo adduunka oo dhan baan yaan baabi'inaya." Iyaduna sidoo kale intiibay samaynaysaa. Labada iyadu waxaan ku tartamaynaa viewska inta kun eena daawatay oo keliyahaati. Waxaa aad daawanaysaan ee dagaal dhacaya, wallaahi bayna dagaalahayn. Dadkii shalay isdilaya bariis daadihinayaad arkaysa. Dad badan ayaynan xumaantan socotahay xumaanka ahayn oy ka tahay viewsku raadin. Marka waxaa la yidhi, waxaa laguu sheegee maankaaga la kaasho. Adigu inaad maskaxdaada ka shaqaysiisid baa loo baahan yahay. Waxaa dembi ah oo dembi kabiir ah oo dembi kabiir, dembiyada ugu waaweyn ku jirta inaad shaqsi ku taageerto uun shaqsigaasi waa ree hebel. Inantaas iyo aniga isku ree hebel baan nahay, waa in adeertay, waa inan ree hebela, magaalo heblaayaan ka wada nimid, waan taageeraya, waa qasab inaan taageero, kama soo horjeesan karo. Nin kasta oo ku xigaba waxa kaa xiga dhinacaagaa kaa xiga. Nin kastoo ku xigaba sumcadaada kaa xigta. Nin kastoo ku xigaba waxaa kaa xiga qabrigayga iga xiga. Walaalkay hooyaday dhashay way daawanaya, halkaasuu ku jiraa. Wallaahi baanan ku siinaynin garab hadduu dhibaato la yimaado. Wallaahi baanan garab ku siinayn. Haddaanad qaban karin qofka oonad ummadda ka qaban karin, waa inaanad ku taageerin dhibaatada iyo dunuubaha uu sameynayo. Soomaalida haddaanad dilin ood rasaas intaad soo qaadato madaxa ka tooganin, inaad dhib u geysatayba dadka looma haysto. War dad baa maalin walba isdila oo isdildala. Teasingka dadka lacaynayo Maraykanka waa cases waaweyn wey. Wallaahi bilaahi waa cases waaweyn. Internetka imise qof baa isdilay? Dhowr iyo toban sannadood jeela ayaa tegaysaa haddii qof lagugu soo caddeeyo because of you qofkaasi inuu dhibaatooday. Qof baa dhakhtar tegi kara oo case soo samaysan kara oo dhiigga isku kicin kara oo barooran kara oo dhibaato kugu oogi kara, kuguna xidhi kara oo ku guuleysan kara. Hadhowta ree hebel baan ahay iyo afkaaga iyo waxani iyo caan baan ahaa, waa la yaqaanay iyo kaa saari mayso. Facebook ageerna waa la delete garaynayaa, adigana behind bars baa lagu diray. Afkaaga un baanad eeday. Ilaahay ka baqa. In runta laysku sheego way waa wax aada u wanaagsan weeye. In la iqabto, inkastoona dadku kuuba qabsamayn oo dad badan oon kuu qabsamayn ay jirto, laakiin anuu hadda idinma lihi qabta. Waxaan idin leeyahay ha ku taageerina, ha ku taageerin qofka walaalkaa ah dhibaatada iyo cayda iyo aflagaadada iyo dunuubaha uu ku jiro. Adigu ha ku taageerin masiibooyinka isagu uu shaqaysanaya, ha la shaqaysan. Haddaanad hawshiisa waxba ka qaban karaynin, faraha ka qaad, ka fogow. Yaanuun adiga salaadaada iyo soonkaaga iyo sadaqadaada ku seejinin. Dadka ugu caansan Facebooka, ugu dadka badan hadduu yahay, ka fogow. Xataa hooyadaa hadday tahay, ka fogow. Walaashaa hadduu yahay, ka fogow. Qofka runtaa loo sheega. Hadduu runta kaa qaadan waayo, faraha ka qaad. Dadka ugu dunuubaha badan dadkii bilaabay wey. Daahir baa u horeeya, Daahir Calasow waa dadkii bilaabay Facebook Live iyo dagaaladan hoostee hubka bilaa hubka ah. Qofka waa loo sheegaa inuu dembi sameynayo, inuu dembi yahay. Ilaahay adiga waxba kaama weydiinayo hadhowto.
Waad gaftay, waad gardaran tahay, raaligelin baa kugu go'day, xaal bixi. Imise qofba xaal idinku go'i lahaa? Wallaahi bilaah, dad baa taajiri lahaa because of you, sida xaal la idinkaga qaadaya maalin walba, especially gabdhaha. Waxaad arkaysaa nin raga oo boqollo ah oo shaadh iyo surwaal xidhan oo rag ceebays ah, halkaa intuu soo fadhiista gabadh caynaya, maantao dhan naag buu tirinaya. Tay sidan baa tahay, aduu sidan baa tahay, aduu sidan baa tahay, aduu marna maskaxdiisa kuma soo dhacayso qofkani waa dumar, waa hooyadaayoo kale, waa walaashaayoo kale, waa inantaadoo kale, waa inantaad abtiga u tahoo kale, waa inan Soomaaliyeed. Maskaxdiisa kusoo dhici mayso. Waa raggu magta waa ka sameeyahaye Maxamedow, wuxuu kala miirmaa maalintii madfaca la rido oo soo mitida iyo noqdaa kii musjiirka gala lama maleeyaan dhul kale lagu mutaa ku badan. Kaysaska Soomaalida halkan haddaan idhaahna aad kaga hadashaan reer Facebook keliya, wallaahi months bay qaadanaysaa in loo fadhiyo, months bay qaadanaysaa. Muhiimadda waxa weeye maanta, shalay waxaan soo bilaabanayay sanadka gaalada marka la eego 2017, shalay buu bilowday. Labadii kaboodood maalintii xidhnayd baa weli xidhanta. Feeri gurigaaga, feeri 89% alaabta gurigaaga taalla sanadkan uu kugu bilowday, iyada oo sidii aana wuu dhammaaday. Sanadkii baa noqday sekano, bishii baa noqotay iyadana sidoo kale. So waxaasoo dunuubeed dhitaysanaysaan, ogow maalinba maalinta ka dambeysa geerida intay kuu jirtay maantay kasoo dhowda. 2017 shalay buu bilowday, 12 bilood bay kasoo horeeyaa meydkaygu intuu maalintii ii jiray. Qabrigaygu 12 bilood buu soo durkay, uu kasoo dhawaaday maalintuu sanadkaasi bilowday intay geeridu ii jirtay. Waa inaad taa ku xisaabtantaa. Qofna lama siinin free pass, qof joogaya adduunka ma jiro, second laguguma darayo. Iyo maantaad jaanis haysataa, ka faa'iideyso caafimaadka, ka faa'iideyso nabadda, ka faa'iideyso jaaniskaad hadda haysata, ka faa'iideyso cafis ummadda ka dalbo. Ilaahay unbaan qaldamin, qof walba wuu gafaa, wuu qaldamaa. Ummadda Soomaaliyeed eed gafka ka gashay intay nool yihiin icafiye dheh, waan gafay. Haddii kale tomorrow waqiila manraaq weeyaan. Marba hadday halkaa soo gaadho xudunta laguma aqbalayo. Waa cadceediioo galbeed ka soo baxday oo kale. Maalin ayna toobaddu furnayn baa kugu soo socota, maalin aanan cafi aanay soconayn, maalin aanad gudaynin dunuubahan aad gashay, aanan cidiba ka aqbalayn ayaa kuusoo socota. Waa maalintaad hooyada macaan adduunka ugu jeceshay aad ka cararayso wey. So maalintaa intaynan imanin ka faa'iideyso. Qabiilada Soomaaliyeed aad jafaysiin, qabiilkoo dhan cafis ka dalbada. Shaksiyada Soomaaliyeed aad caynaysiin cafiyadhe, jaanis baad haysataa, ka faa'iideyso. Anigu video Facebook qof kuma caayin, laakiin qof kastoo Soomaaliya, qof kasta oo Soomaaliya waxaan ka dalbanayaa cafis hadduuba wax iga tabanayo, meeshuu dooni ha joogo. Waayo maanta sanad cusub baa inoo bilaabanaya. Kii aynu qaadanay, iska qaadanay, keenii ka tegnay ee gaalada baa inoo bilaabanaya. Next week, hal week baa inoo hadhay. Weegaas inaan ku gaadhayna nafta ma ogin, laakiin waxaan doonayaa sanadka soo socda ee 2018 marxaladahaaga inaad wax ka beddesho, inaad dadka u faa'iideyso. Dadka ugu dhibano badan baynu nahay Soomaali. Agoon baa buuxda, dad xanuunsanaya, dadka dhibaataysan codkaaga iyo caqligaaga ugu faa'iidee. Asxaabtaada milyaniska ee kugu xidhan uga faa'iidee. Faa'iidadii aad qabatay keen ummadda tus. Qofka dadka u faa'iideeyey dadka uu ka dhex muuqdaa waa Coldoon oo kale. Waad aragteen, maalin walba meel buu taagan yahay, dad buu caawinaya. Waxaad qabatid ee dadkaad waxqabadkaaga muuji, ummadaada wax u qabo, afkaagaad wax ku qaban kartaa. Idan afkiibaad ku rogeysaan, dowlad dhan baad ku rogaysiin afkiina. Reer Facebook dowlad dhan baad rogeysaan maalin dhow.
Way dhacday bay laan wadinka ogaa Egypt Facebook baa laga rogay. Facebooka wax yar baa loo haystaa, wax yar maaha, waa weapon weeyaan. Qoomiyad dhan baa lagu rogi karaa. Waddankeenaan ku habeyn karnaa, aan ku dhisi karnaa. Ooyasha iyo macdanta iyo dheemanta dhulkeenna taalle aynu ka gaajoonayno ayaynu Facebooka kaga soo saari karnaa. Ciidan baan samaysan karnaa inagu leena, oon cidbaba loo daba fadhiisanayn. Dhulkeenna waxaa maanta ugu daran dhirtii xataa desert baa laga dhigay, dhirtii xataa way gubatay. Bal shaksi walba geed hadduu beero, how many people baad, maxaan ku dhaha, u faa'iideynaysaa? Roobkii baan soo celinaysaa. Idaan dhulkeena wuxuu uga tegay, maxaan ku dhahdaa, roobku waa dhir la-aanta, waa desertka weeyaan. Dhir ma jirto oo roobku dhirtuu waraabiyaa, dhirtii ma jirto. Xoolihii way dhammaadeen oo Ilahay hadduu xoolaha u naxariisan lahaa. Ugaadhi way dhammaatay haddii loo naxariisan lahaa. Adigiina waa ku caytamaya iyo ku dad qalanaya iyo ku dunuubo kale ku jira. Haye, maxay noqonaysaa markaa? Anu waxaan ka baqayaa, waxaa la yidhi daranyadu 40 sano ay kasoo horeysaa, maxaan ku dhahdaa, geerida. 40 sano adduunka inaan ka horeyno baan ka baqayaano, ka hor dhimano oo qiyaamaheenu yimaado adduunkoo dhisan oo nabad ah. Waayo inta khayrka ka shaqaysaa inagu yarba, culimadii baa inaga ammaan la. Xataa waxaad arkaysaa sheekh dhan oo caalim ah oo masaajidka jooga oo ummadda u wacdiya oo weligii dadka iyo naarta inuu kala badbaadiyo mooyaane aanan wax kale ka shaqayn, oo haddana habeen iyo maalin lagu dhigay ad arkaysaa, la caynayo oo la dhibaataynayo oo wuxuuna ahayn laga sheegayo. Dadkii dhintay ee meytidii ee aakhiro tegay ayaa idinka ammaan la reer Facebook. Waxyaalahan idinkaga yaabay, qof dhintay oo dunuub hadduu galay iyo khayr hadduu galayba Ilaahay la hortegay oo adduunka ka tegay ayaa sawirkiisa lasoo dhigaya Facebook isagoo la caynayo. Dadka inay jixinjixayn, inaynan naxaynin. Sawtii qof meyda sawirkiisa marka la arka la qushuuci jiray ee la naxi jiray ee qabriga la xasuusin jiray. Shaksi baa lasoo dhigayaa tegey, 30 sano ka hor dhintay, 20 sano ka hor dhintay, 10 sano ka hor adduunkaba ka tegey, waa la caynaya. Ilaahan ku dhaartay, dadka waxay qorayaan haddaad aragto waxaad is leedahay qofkani weligiis ma dhiman doono isagu. Subxaan Allah. Bal aduu dib isku daaw, reer Facebookow, bal rewind samee, bal cajaladahaaga tirada ka batay ee Facebooka buux dhaafiyey ku noqo, bal dib u noqda dhammaantiin. Anuunan doonaynin halkan inaan shaksi ka soo qaato oy tiradiina haddii la idhaha hebel iyo heblaaye iyo hebel iyo heblaaye aan la idin tirin karin. Bal adigu ku noqo, jas isxisaabi naftaada intaan la xisaabin. Bal inta shaksi liis qaado, inta qof eed cayday soo qor, wallaahi baana tirin karin inta qabiil eed cayday. Waxyaalaha micnaha maskaxdaada ka weynaanaya eenad qaadanaynin waxaa ka mid ah shaksi ayaa beel dhan loo caynaya, shaksi baa beel dhan loo caynaya, beel dhan oo sheekh leh, oo shariif leh, oo culimo leh, oo cuqaal leh, oo caruur leh, oo cid walba leh, oo in meyti oo dhimatay leh, oo in maanta, maxaan ku dhahdaa, xanuunsanaysa leh, oo beel dhan oo Soomaaliyeed ayaad ka dhigaysaa bar xaaraan ah. Dembiga intaa leeg ayaad dhowto ka yeeli berson qof. Anu haddaan haysto, anu haddaan adig ku haysto, adaan ku caynaya, adaan kusoo raadsanaya, keliga ayaan ku caynaya. Soo dhawo walaashay Farxiyo Kabeere, aad baan kuu salaamaya huno. Adaan iska kaa laalaadinaya, laakiin beel dhan, beel dhan seed u cayn kartaa? How you do that? Beel dhan oo millions ah, millions people ah oo saaxiibadaha ku jiraan xataa. Hadhowtana waxaad leedahay aniga reebel waa saaxiibadahay. Say saaxiibadaha u yihiin haddaabad, maxaan ku dhahdaa, waxaa doonta ku samaysay. Shaksi haddaad doonayso, shaksiga iska dhici. Qof hadduu wax kugu sameeyo, qofka iska dhici, laakiin beel dhan oo Soomaaliyeed ma cayn kartid. Si aad u samayn kartaa? You can't. Dadkan waa in la helo dad qabta, waa dad in loo sameeyo weeye, maxaan ku dhaha, rules Aynan reer Facebook jabin karin in loo sameeyo oo la khasiri karo ruleska hadday, maxaan ku dhahdaa, jabiyaan. Subxaan Allah. Anigu haddaan wax kaa galay, anigay iska kay celi, anigay soo raadso. Aabbahay ma caayi kartid, hooyaday ma caayi kartid, ninkayga ma caayi kartid, ilmahayga ma gaadhi kartid. Qabiilka hooyaday iyo aabbahay ka dhasheenna maba soo gali karaanba, totally meesha ma soo gali karaan. This is between me and you. Laakiin ree hebelkii halkaa degaya, ree hebelkii sida ahaa, ree hebelkii halkaa ka yimi, reero dhan baa yuhuud laga dhigaya oo le yuhuud bay ahaayeen. Subxaan Allah. Reero dhan baa Soomaalida laga saaraya oo leeya Soomaali shaqo kuma leh. Subxaan Allah. Qofku hadduu xanuunsanayo, dhakhtar ha la geeyo, dhakhtar aad isa soo jeegaree. Waxyaale aanan lagaaga tegaynin baa jirta. Soomaalidu hadday kaaga tegto, waxyaa Ilaahay kaaga tegaynin baa jira. Kaftankaagii baa qoran oon lagaaga tegayn. Subxaan Allah. Reer Facebook oo sidan si isku dhaama, sanad cusub baa idiin bilaabanaya. Bal sanadkaa cusub ee idiin bilaabanaya, bal noloshiina wax ka bedela, specially ragga, specially ragga. Ilaahay nin raguu kaa dhigay, kii la yidhi dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ha anfaco. Soo ma tiid? Sow tan lagu yidhi un dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa ha rogo. Subxaan Allah. Sokan haweenkii kaa baxsan la, gabadh hooyadaa oo kale ah, gabadh walaashaa ah, gabadh ilmo kuu dhashay, waxyaalaha kaa matajinaya. Waxaad arkaysaa nin gabadh ilmo u dhashay caynay, Snapchat intuu iska duubo dhadhadhadhadha, iyadiiyo ilmihii baabi'inaya. Waa ilmihiisa hooyadii, ilmihiisiibuu caynaya. Subxaan Allah. Markaasaa la leeyahay waa nin raga. Kuwaasoo kale roobku markuu soo rogmado intaad xoorta la raaciyo, soo maha? Ilaahay ka yaaba. Subxaan Allah. Isqabta, xishooda. Gabadh haddaad tahay ood haween tahay ood qof dhidig tahay, waxyaalo aanad madnuuca baa jirta oynan haweenku marnaba ka hadli karin. Howlaha ragga u yaala eenad adigu waxba ka qaban karin ha soo gelin. Nin la dilay, nin la xidhay, nin la maxayeeyey, nin dowladii qafaalatay, nin halkan loo qaaday, nin la maxayey, waxaasoo dhan waa business raggu leeyahy. Inagu waxba kama qaban karo. Hawl inoo taallo oo inagu dhaqan u leenaho lanagu soo tarbiyadeeyeyna dumar haddaynu nahay ma aha wax inoo taalla inaga ma aha. Xarbi, waan ku salaamay huuna, soo dhawow. Ma aha. Aduu dumar baa tahay, aduu hooyaa tahay, aduu xaas baa tahay, aduu sawjad baa tahay, aduu waxa weeyaan waxyaalahani lagugumaba talagelinba. Ilaahay subxaanahu watacaala lagu haddii dumarka Ilaahay hawl yar u dhiibi lahaa, meydka aasaa laynu odhan lahaa. Inagii baanan is aasayn. Gabadh dhimatay 10 gabdhood intay isku mid ma aasi karaan. Reasonka lagaaga reebay inaad meydka aasto ayaa kaa reebay howlaha ragga u yaalla inaad gasho. Nin madaxweynoo la doortay hadduu dalka rogo iyo hadduu dadka laayo iyo hadduu wax sameeyo, hawshiisa rag kale unbaa ka jawaabi kara. Wuxuu rag sameeyo rag unbaa ka jawaabi kara. Ma geli kartid aduu, shaqa kuu taala maaha. Aniga wiilkayga anigu aan dhalay, aan hooyada u ahay, haddii la dilo, wax lagu sameeyo, kuwa la dhashay iyo ka dhalay iyo kuwa u dhow iyo raggay u taallaa kale u taallaa. Sheeka aynu inagu soo wax ka soo wax ka qaban karna ma haddaynan horay wax uga soo qabana, hadda waxba kama qaban kartid. Caytanna waxba ku tari maysid. Qabiil cay iyo dowlad cay iyo maxay cay, afxumo nabadna way kaa fogeysaa, colaadna wax kaagama tarto. Anigu waxaan aaminsanahay imijkayga anigu tusma ahaan tayda haddaan meel dhigo oon sunnayaasha soo xiirto oonan cidba xeerinayn, intaas oo kun oo qof baa igu xidhiidha oo lan mas-uulad iga saaran tahay inaan ilaaliyo sumcaddooda, aan ilaaliyo oo aabbahayga aniga i dhalay een ku abtirsanayo uu ugu horeeyo oo laleeyahay hebel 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 baa dhalay qoftaas. Imijka aabbahay inaan ilaaliyo waa waajib aniga i saaran wey. Dadka ani walaalaha ila ah ee magaca ila wadaaga, magacooda way igu qabsan karaan inaan ilaaliyo. Aduu kaagii haddaad tuurtay, ma kii aabbaad ku ciyaaraysaa? Ilmahayga anuu an dhalay ee la odhan doono heblaayaa la yidhaha, hebel baa la yidhaha, heblaayada sahayd baa dhashay, imijkiisa inaan ilaaliyo waa khasab.
Ninka iqaba inaan ilaaliyo waa sidoo kale, oo la odhanayo qoftaas waalan buu qabaa dee. Subxaan Allah. Kuwa gacalka kula noqonaya kuwaasaaba ugu daran horta iyagu. Ee hadhowta ilmahaagii damageka aad gaadhsiinayso, waxaa la leeyahay ma islaanteed tusmahayda waxaa samaysay ayaad inan ka guursanaysaa. So biyahan madaxooga arkayno, maxaa la odhan jiray? Biyahan madaxooga arkaya mijahooda maxaan ka sugay? Tusmaan arkayaaye inanteedu maxay noqon? Soo saas maaha idan idinkoo dhan saasaa dhiilaydeen, soo ma? Markaa dadka kugu xidhan bal ka fikir, taada dad ka fikirayn, ilmahaaga ka fikir, inantaada, inankaaga, walaalaha, hablahaad iddada u tahay, wiilashaad maxaan ku dhaha iddada u tahay, kuwaad habararta u tahay, bal qaraabada kugu xidhan ee wanaagsan ee culimo iyo cuqaal iyo cid walba leh ka fikir. Uu aabbahaa u horeeyo, aad magaciisi iyo imijkiisii isticmaalayso. Marka amba waxna tara, amba reer Facebookow dadka idinku xidhan jar ha uga tallaabsanin, Ilahay uga baqa. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Maxaa la odhan jiray? Madaxadii saaran tihiin, magacyadiina ma soo koobi karo. Asxaabtayda wiilal iyo gabdhaba waan idin soo dhaweynayaa. Barnaamijyadani way socon doonaan insha Allah. Maanta waxaan intaas oo shay oo kala duwan usoo qaatay, hadhowto waan kala saari doonaa kuwii aan wax uga soo taagnaa indhahaygu arkeen ayaan keeni doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaha. U faa'iidee dadka, haddaana dadka u faa'iideynayninna maxaan ku dhahdaa, Ilaahay adoo ka baqaya dhibaatada kala fadhiiso. Caydu waa mustaxiil weeyaan, cidnaba uma bannaana inay caytamaan, cidba uma bannaana, wiil iyo gabadhtoona. Halkaa intaan soo fadhiisto waxa weeyaan waxaan muujinayaa kaawadhnimadayda ayaan muujinayaa. Haddaan cajalad kugu soo caayo, halkaa intaan soo fadhiisto aan kusoo caayo, waxaan caddaynayaa inaanan dagaalami karin, inaanan iska kaa celin karin, inaanan waxba ahayn ayaan caddaynayaa. Wax dhammaan doona waa la doogayayaan la dacaroon, sheeko dhammaan doonta oo dad u taalla oon adiga marnaba kusoo gaadhayn ood waxba ka qaban karin. Sumcadaada, magacaaga, imijka faamiligaaga, aabbaha iyo ehelkaaga iyo aakhiradaada ha ku seegin. Waxba kaasoo geli mayaan aan dembi ahayn, dunuubo aanad ka jawaabi karin ayaa kasoo bixi doona Facebookan. Wallaahi alcadiim, masiibooyin aanad ka jawaabi karin baa kasoo bixi doona. Dad baa afkooda dad lagu leynayaa, dad baa afkooda maxaan ku dhaha dhibaato lagu geysanayaa. Dad aan haydba ku jirin baad hayd ku abuureysaa, oo cuqdad aanu dad qabin ayaad gelinaysaa. Dadkan hadda hore cajalada hore ugu soo duubay oo kale xanuunsanaya, aana maskaxdoodu caadi ahayn, dhibaatooyin ayna qabin ayaad ku dhalinaysaa oon maskaxdooda ku jirin.